Isimada dhaqanka iyo Somaliland labadooduba waxay sheegeen inay diyaar u yihiin nabadgelyo. Somaliland habeennimadii xalay waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah.
In xabad joojin bilaa shuruuda aanu ku dhawaaqno dhankayaga haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooda iyana isimadu waxay sheegeen inay u baahan yihiin xabad joojin run ah ee aan ahayn mid siyaasadeed.
Xabad joojinta, adeer, horta haddeer baanu ka hadalnay, isimadii baa ka hadlay, annagaa xalay ka hadalnay. Annagu awalba weerar ma aanu ahayn, mar walba waxaanu ahayn difaac nafsi baanu ahayn. Haddii haddeer la yidhaahdo iyo haddii hadhow la yidhaahdaba in aanu xabadda joojinno, annagu annagaa nabadda rabna, annagaa nabadda dani noogu jirtaa. Laakiin waxa ay sheegeen xalayna waanu sheegnay, run ma ahayn, sidii aanu sheegnay bayna u dhacday.
Maalintii lixaad ayuu dagaal ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkani ayaa lagu tilmaamay midkii ugu adkaa ee ka dhacay magaaladaasi 5tii maalmood ee lasoo dhaafay. Ilaa haatan cidina ma oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka haatan socda. Waxaase xusid mudan in mar kastoo uu dagaal dhaco, khasaaraha dhaawaca, dhimashada iyo burburka hantiyeed ay sii badanayaan.